Okay, anigoo Dhulbahantaa maxaan u qaadan waaya guddoomiye baarlamaan?
Dee Madaxweynihii baa u socota adiga, soo maa? Nimankan maxay helayaan beri hadduu Firdhiyo soo laabto, uu Jamaal xilka waayo? Nimankan maxay helayaan? Maxay kugu haystaan marka? Ma 33 xildhibaan bay ku qancayaan, walaal?
Aan is dhegeysano, walaale.
Haye.
33 xildhibaan buu haystaa, wuxuu helayaa madaxweyne ku-xigeen iyo shanta sane soo socota ee dhegeyso.
Nimankanu Puntland ku-xigeen bay ka yihiin.
Walaale, maxay ka yihiin Puntland? Xaggee ka yihiin ku-xigeen Puntland?
Dee gudoomiye baarlamaan bay haystaan, haddana waa helayaan madaxweyne ku-xigeen, waa la siinaya dhawaan.
Maxay haystaan Puntland? Maxay ka haystaan?
Nimanka qoondada waa loo badinaya calaa kulli xaal dhawaan.
Maxay Puntland ka haystaan? Ii sheeg. Qoondada waa loo badinaya, maxay ka haystaan Puntland?
Sagaal xildhibaan iyo dhowr wasiir iyo gudoomiye baarlamaan bay haystaan.
Sagaal xildhibaan iyo haye, sagaal xildhibaan, sagaal haye, iyo saddex wasiir haye, maxaa kale?
Iyo dee madaxweyne ku-xigeenna dhawaan bay helayaan, waa la kala guranaya.
Maya, adiga dhawaan iga daa.
Soo tigayaan.
27 sannadood oo soo socotay Warsangeli maxaad siisaa? Iska daa aniga waxaan siiyey.
Dee may kartamaan, yaa ka haystay? Anagu cidna meesha looma xirin.
Ha, yaa ka haystay?
Muxuu sabab kartamaan Suma.
Ma ka haysan bawe bawe.
Adigu hadda nimankii waxay la dhisaa tiri, maxaa u ogoshahay?
Niyow, aniga waxaan u ogolahay ilaa uu madaxweyne ii noqdo uu ila tartamaan aan u ogolahay, inuu i cashuurtaan u ogolahay. Maxaa u ogoshaa adiga Warsangeli?
Cashuur halkee ka soo baxaysaa?
Waniyow, adiga iska daa meesha. Haddaanu doonno waanu dhuxulaysananaa, walaalle.
Haye garaad, haye garaad, waan salaamaya. Garaad, waan salaamaya. Anigu waxaan ku leeyahay.
Ha cararin, ha cararin. 27 sannadood walaalkaa Maxamuud Harti maxaa siisa? Anigu waxaanba ku idhi Warsangeli, walaale Maxamuudow, maadaama walaalkay tahay, anigana i cashuuro shantayda sano. Haddaad maanta iga badiso, dhegeyso, haddaad maanta iga badiso, kursiga Jamaal ku soo baxo, waa kugu shubaya, waa kula shaqaynaya, cashuurta waa ku siinaya, waa kugu dabafaylaya. Saasaan ku idhi.
Inuuna meesha Warsangeli madaxweyne ka noqonin cid walba waa og tahay, maxaad isku ugu akhrisaa?
Adiga haddii caawa Warsangeli guulaysta, maxaad samaynaysaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan weligii Warsangeli madaxweyne ka noqonin Khaatimo.
Adduunka munaafaqa marka
Weligii ka noqon mayo, weligiis. Waa waxa ujeednaa inaha noqonaysaa miya?
Hadayta maxaan idinku yidhi? Uurka dabe afkana kuu qosla, aar micida kugu tabaad aragtabaa good arag waa munaafaqa.
Hadda anigu runta Runta kuu sheegaya, madaxweynaha soo socda ee Khaatimona waa Firdhiye.
Dhegeyso.
Iga qor hadalkaas.
Anigu iska badaaba Warsangeli 33 xubnood, madaxweyne ku-xigeen, gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirada soo socda ee eeda ah kuwa ugu wacan buu qaadanayaa. Waxaan kaloo u ogolahay 5 sannadood oo xidhiidha inuu i xukumo. Adiga maxaa u ogolaatay 27 sano Warsangeli? Maxaa siisa?
Garad, aan waxaan kuu sheegayaa 30 sano soo socota meeshaas
Hadalka haystaa maxaa siisa? Answer the question, walaale. Haddaadan jawaabayna waxba ma hayay dhede, waxba ma siini dheh oo waxaan fahmi karo.
Warde horta maantay Khaatumo iyo Puntland yaa isla barbardhigay? Meeshaa gaajaa taalla, meeshana waa meel laga qadaya.
Walaale, adiga fiiri, adiga day niyo.
30-ka xildhibaan ba hal wasiir baa u dhigma wuxuu qaato, ma garat?
Su'aalaha kama jawaabi taqaanaan, doodaha ma qaadan kartaan. Waxaan kugu idhi Warsangeli oo walaalkaya, waxba yaanan haysan, faqiir aan ahaado, aan magaranaysaa gawaan deganaado, cashuur yaanan haysan, nin qaawan oo cidlo taagan baan ahayba. Laakiin waxaan kugu idhi Warsangeli oo walaalkaya, fiiri ah, Warsangeli oo walaalkaya waxaan u ogolahay inuu madaxweyne noqdo oo uu shantiisa sano ee cashuuro. Maanta hadduu inta ila tartamo, ila guulaysto oo uu Firdhiye ka guulaysto, waxaan u ogolahay inuu i cashuuro oo cashuurta iga qaado, maamulkii daadajiyo oo hore u socdo baan u ogolahay.
Dee shantaas sanoo dambe horta hala gaaro, shantaas sanoo dambe ay sheegaysaan.
Maxay tahay hadda hadduu qaataan kuri waqti xaadirkan, waqti xaadirkan?
May, hadda hadduu qaato waa fiican yahay, maamulkana si fiican ba uga qayb qaatay. Hadduu hadda qaato wey, inuusan qaadanaysa waa la ogyahay.
Su-aasha ha ka cararin, fiiri, su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi hadda Warsangeligu ma ila tartama? Warsangeli hadduu inta ila tartamo Firdhiye ka adkaado, yar iyo weyn dhammaantay waa ku daba faylana, waa daba soconayna. Maxaan ku yidhi? Dhammaantay waa daba soconaynaa. Haddaanu ka badinana, shanta sannadood ee soo socota marka xilka iyagu dhammaado 2030, Warsangeli lalama tartami doono, waa ku taraysanaynaa. Tare wax la yidhaahdo.
Waa haddii kula sii joogaan.
Warni horta dhegaysade, adigu ma kula sii joogaan maxay tahay? Marsaaqada.
Baahi baaba soo dilayso ma walaal, de meesha gaaja lagu soo
Maxaad siisaa hadda? Hadda maxaad siisaa Warsangeli?
Waa meesha laga qaday war raggaas siiniyo hadalka raggaas siiniyo salaam iyo meesha waxa ku haystaan nabadina.
Maxaa waa la istaagin?
Diiniyo waa ku salaamayaa, Diiniyo garaad waa ku salaamayaa. Waxa weeye dad iska xiiqsan oo iska buuqaya oo waxa weeye xaaja rag aan meel la kaga aadanayn ayaa iska hadlaya.
Wuxuu kuleeyahay gaajaa dilaysa. War adigu dadka hadda mada
Gaajada maadaa wax siiya, maadaa waxna siiya. Midda kale waxa weeye meeshay ka hadlayaan intaa yaree maniicdaa bay ku wareegalaystaan. Waa annagiyo Warsangeli.
Maya.
Waxa weeye dowladnimada.
Gantaalo, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma nimanka la yidhaahdo Maxamed Hartiyo walaalaheena baynu wax wada dhisnay 1998, 30 sannadood ka hor. Sabtood aragtay buur madow bay hoos joogaan, soo ma? 37 sannadood oo lasoo dhaafay, xidig soo dhow garaan.
27 sannadood oo lasoo dhaafay, dhegeystaya, 27 sannadood, sagaal xildhibaan oo ku dhimo ah, sagaal xildhibaan oo ku dhimo ah oo eeya ma aha, oo xitaa saddex wasiir oo macnala hadduu ii siin lahaa ciil ma qabeen. Sagaal xildhibaan iyo saddex wasiir oo qashinka midixaaqo iyo hal guddoomiye baarlamaan, waa imise xubnood? Waxaad ku dartaa sagaal, waxaad ku dartaa saddex, ku dar, waa
12.
Waa 12, sorry. Hal xubin oo kale ku dar, waxaa weeye 13 xubnood. Waa reer dhan iska daaday. Warsangeli dhulku haystaan kuu sheegay. Wuxuu haystaa, fiiri, bad buu haystaa, oo wuxuu haystaa macdan buu haystaa, oo wuxuu haystaa beer buu haystaa, oo biyuu leeyahay. Dhulkiisu waa ninka keliya ina hartiyo dhulkiisu biyo leeyihiin. Ninkii sidaa u qaniga ahaa ee laandheeraha u ahaa, meeshii loo hoyan lahaa ee dhulkiisa la maalgashan lahaa, maxaa la sameeyey? Magaran? Waxaa la siiyey gudoomiye ku-xige, gudoomiye baarlamaan dhilo ah, dhilo oo laga sinaysto, iyo waxaa la siiyey sagaal xildhibaan oo asalmadoorshayaal ah oo waxba bedeli karin, iyo waxaa la siiyey saddex wasiir oo midaqashinka xaaqo. Anigu maxaan siiyey Warsangeli? Warsangeli waxaan siiyey oon dastuurka ama constitutionka ku qoray inuu mar aanu ku taraysano xilka oo markiisa ay xukumo, aan markayga xukumo. Kow, waxaan siiyey 50%, yacni xubnihii ugu badnaabaas waxaan siiyey 38 xildhibaan baan siiyey. Waxaan kaloo siiyey oon ku idhi guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa ka wadaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Fiiriya, Warsangeli waxaan siiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad baan siiyey marka guddoomiyaha baarlamaanka laga yimaado. Odayga Ceerigaabaa soo galay. Waxaan kaloo Warsangeli siiyey aan ku idhi, walaalle, haddii aad guddoomiyaha baarlamaanka kusoo baxdo oo aad adigu guulaysato oo aad madaxweynaha ku-xigeenka soo dhow Ceergaabo, oo aad madaxweyne ku-xigeenka qaadato. Murga, murga, dhammaantiin murga.
Murgeli, murgeli bas.
Haye, haye, inaade ma garata. Warsangeli waxaan ku idhi, markaaga i xukun, markaygaan ku xukumayaa. Taasi waa ta koobaad. Laba, waxaan ku idhi intaasoo xildhibaanooda ogtihiin baan siiyey, matalaadda ugu badan baan siiyey. Waxaan ku idhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka baad noqonaysaa haddii aad guddoomiye ku-xigeenka haddaad guddoomiyaha baarlamaanku, yacni waad ku guulaysan kartaa, waad isu sharaxi kartaa. Kan Majeerteena hadda qaylqaylinaya la Warsangeli maxaad siisay? 27 sannadood walaalkay Warsangeli oo inaga qanisan oo dhulkiisu sida la arko nimcada u yahay, maxaa siisa adiga? Anigu anaaba at least aanba qalalnaado, waxba yaanan hayna, anaaba at least is odhan karaya wax naflaad siisay.